Madowga caytamaya iyo kujaraha caytamaya iyo kuwo kaloo caytamaya iyo qaar Habara oo caytami doona lasoo diro iyo qaar Garxajis oo caytami doona iyo qaar cid kale oo caytami doona, intaba mashiinka wareejinaya waa Xirsi ee fidnada ah. Dalkaa in laysku dhex dilaabo xitaa isagu raalli habi ku yihi. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Ilaa xalay dadkeenna madaxa laysu geliyey, dhagaha timaha laysugu xidhay, qoriyo qabiil baa laysu caayayey, difaac iyo weerar baa la ahaa. Dadkeennuna may fahmin halka eelku yaalla ama cidda mashiinka waxaan wadaa, ilaa hadda may garan. Arrintaasaan doonaya dadka inaan bayaamiyo, u iftiimiyo, farta ugu fiiqo halka waxaan ka socdaa. Dhagax lasoo tuuray haddaad eriyato oo gacantii soo tuurtay aad garan weydo, waa dhibaato. Ninka soo tuuraya dhagxantan waa nin waddanka jooga oo la dagaalamaya Habar Awal, oo la dagaalamaya xisbiga Kulmiye, oo la dagaalamaya xukuumadda Ciro, oo la dagaalamaya Somaliland. Intaaba nin dadaalkiisa kula dagaalamaya weyaan. Nin dhagxanta uu isticmaalayaa qabiil walba leeyihiin oo qabiil walba dad ka dhex samaystay oo lacag ku gumaystay kana caqli batay weeyaan. Nimaan fadhiisan oo mar qura aan fadhiisanayn weeyaan, oo dhagxaantu isticmaalayana ciidda ay ka badan tahay. Haddii dhagaxa uu tuuran u adeerito tira hebel baa waxaa yidhi, waa dhibaato. Ninkaas xisbigaa ka ah wuu la dagaalamaya, xisbigii Kulmiyena isagaa dhex fadhiya, taariikhdii Maxamed Kaahina isagaa baabiiyo, magaciisii dilay. Meel baana lagu soo wada tashaday. Waxaa lagu soo wada tashaday in xisbigaa Wadani iyo kaa la isugu xidho Kulmiye. Markii la isku xidhayna waan idiin sheegay, Inaxaashi waa kursidoon ay ka dhab tahay. Xisbiga la soo baxay Xirsiyo nool dhiil kula soo baxay uu la galay Wadan iyo Garxajis, kartidiisu iyo raganimadiisu kula soo baxay. Isagoo bannaankaa joogana kuwa xisbiyada haysta wuu ka aktifsanaado, siyaasadda wuu kaga adkaaday. Xirsi buu kaga adkaaday, Maxamed Kaahin buu kaga adkaaday, intii reerkooda baarlamanka ka jirtay isagaa kaxaystay, isagoon xisbiba lahayn. Isagoon xisbi lahayn buu dhiil kula galay xukuumadda Ciro iyo xisbigii ugu weynaa mucaaradkaa markaa, in isagana xisbiga loo soo saaro, isaguna codkii xaggan uu marayo, tolkiina uu kula socday. Labada nin ee kaleba iyagoo jooga ayaa ninkaa la raacay. Way duuban tahay, markhaatay leedahay, been maaha. Xirsi ninkaa isagoo taagan magacii Habar Jeclo Maxamuud lagula shirkad lagula galay ayuu ahaa ee waxba soo kordhin waaye. 17kiina waxba uu soo kordhin waaye isagoo jooga. Tanna inuuna waxba soo kordhin markii la arkay, ninkaasaa dhiilka lagala galay. Xisbiga Habar Jeclo leeda codkeedii ay marisay waa ka ah. Kanna Maxamuud doorashadii geli maayay buuhi ilaa iyo diiwaangelinta khaladka ku jiro la bedelo, mid cusub la bilaabo. Labadii xisbiye kale waxay yidhaahdeen tanaan ku gelaynaa, ilaan labadiiba Xirsi baa ka arriminaya. Waxaan idiin sheegaya markaa, ilma adeeraya, Kujare waa dhagax lasoo tuuray. Saddex goor buu aniga warbaahinta iga soo caayo, midna waan jawaabin. Waxaan shalay ugu jawaabay in ummadda u tusayeyna waxa weeyaan inaan la hadlo ciddii soo dirtay. Waa in waa fahamsanay. Musabixigaa la caayay, shalayna la dulmiyey isagoo kursiga fadhiya, maantana la caayaya. Waxa weeyaan xisbigaas yuu soo kicin, cay ku bahdila, cay ku basabida, cay ku dulma. Dadkan madaxa lasu gelinaya Habar Jeela caayayana waxaan leeyahay, war Habar Jeelaha dulmina. War waxaan wadaa waa Xirsi. War Maxamuud Xaashim waa Habar Jeclo, weerar baa lagu yihi, dagaal buu ku hayaa. Maalintii dhaweysay markii la yidhi Mubaarak Ismaaciil Taani baa iyo koox wataaba ku wareegaya gelaya xisbiga ka ah, Maxamed Amiin buu xoogii xiniya isugu geeyey oo in adeerkiya oo marka Jibriil Abukar laga tagay isku reeriyey, wuxuu u geeyey Ciro. Wuxuu ugu geynayaa Ciro kuwii soo dhisay ee ciidagale ee lacagta dhigay ee boqolaalka kun ee doolar dhigay in Cabdiqasiye ka mid yihiin. Markii Maxamed Amiin loo geynayay kadinkaa lagu hayo, waxa Khadra kula gelayay sawir oo u diidan Ciro inuu tuso, because ayaga shalaa la isticmaalay, kana berri la isticmaala la doonaya. Xukuumad sanadii bar jirto ku jirta campaign-na waynoo kow. Xukuumaddu campaign kuma jirta, ciddanka campaign ku jirta ee magaca xukuumadda dilaysa ee fidnadan wadaa waa Xirsi. Maxamed Kaahin cidda ka caqliga badatay maanta magaciisii dilaysa waa isaga. Waxaan idiin sheegaya haddaba, ilmaadariya, nimanka Habara wali halkaa jooga ee uu ugu weyn yahay ninka Cabdicasiis Samaale la yidhaah ee mar walba le abaalkay Maxamed baan dhisaya, waxba dhisi maaye, warrag soo tashaday buu dhex qaadaya, waana isgaadaya, run isu sheegi maan macaa isagu. Ayaguna habeenkii waxay odhanayaan mar saddexda nina meesha joogay kolba mid la hadlaya leen adaan ku wadana, waana la isgaadaya. Rag soo tashaday bay dhex joogaan nimankaas. Muuse Biixun baana hadal hayaan. War Muuse Biixi ma doonayo hoggaano, ma rabo, kursiga ku soo noqon maayo, laakiin codkiisii oo uu Xirsi qaatay oo uu la wareegay dee daawan maayo. Annaguna xaqa waanu sheegana, daawan mayno. Xalay tole waxay ka lahaayeen Guuleed Hotel markaan hadlay, Ibraahim Caydiidoo hadlaya haddaad aragtaan Muuse hadlaya, war wallahi anu Muuse hadlaynaa naga hadlayna, idinkaa laydinka dhex hadlaayo, rag kale idinka dhex hadlaane. Caqliga iyagaanu ku hadlaynaa, garashadayadaanu ku hadlaynaa, xogtaanu helnay maskaxdayadaanu isla kaashanaa naga hadlaysa. Xaqaanaanu sheegnaa kaashalay nagu soo dhaweynayseen ee waxaa magaxaanaan idinka dalbanay nagu sheegayseen ee nagu ammaanayseen un baanu. Haddii laydinka gardarayana waanu sheegnay, sida xaqaanu sheegnaa maanu sheegayn. Muusena xaq kaga habran mayno, wuxuu nagu siiyaana ma jirto. Abtirsiinna waa noo simatiin. Marka waxaanu ka hadlayna ka jawaabi kari weydaan ayaa ku meeraystaan hebel baa soo diray, hebel baa soo diray. Niman ku habranaya ma nihin wallahi, inaan idina soo dirin, caqligayagana soo diray, dambiirkayagana diraya. Waxaan idiin sheegayaa nimankaa Xirsi ka caqli batayow, war Habar Jeclana ha dulmin oo Habar Jeclaha caayina. Buur Madowga caytamaya iyo kujaraha caytamaya iyo kuwo kaloo caytamaya iyo qaar Habara oo caytami doona lasoo diro iyo qaar Garxajis oo caytami doona iyo qaar cid kale oo caytami doona, intaba mashiinka wareejinaya waa Xirsi ee fidnada ah. Dalkaa in laysku dhex dilaabu xitaa isagu raalli habi ku yihi. Wuxuu ku dagaalamayaa cidyaha Gabiila, ciddaa dhex qaadaysa ee Sacad Muuse kala qaybinaysa waa isaga. Garxajis cidda madaxa isku xidhaysa, magaca ka dilaysa dowladda dherray hoondhaystay ee ku caqliga batay waa isaga. Haddaba waxaan idiin sheegay, ilmaadareya, ma waxaa ka liidataan cadda gudo halkaa u fadhiista golihii deegaanka u qori tuuray? Marinimadiina halkan lagu haystay, ragga soo tashaday halkan ku haystaan ee xisbiga Kulmiye ku dhex haystaan, u yeedho oo reer baatiin ballaaran oo caqligii Somaliland iyo cuudkii cuuddii Somaliland ba ahe, inta halkaas isugu yeedhaan, annagu ma kala jecline, haddaa wax kala garan weydaan dee u qori tuura. 80% in ka badan baa codkiina halka yaalla. Xirsi baan hor fadhiya innagoo arkayna buu yidhi doorashada waxaa lagu gelayaa diiwaangelintii hore oo Maxamed ka saxeexo halkaa la soo fadhiistay. Meela idiin muuqan Xirsi xisbiga labada xisbiga guddoomiye ka yahay, kanuu weliba ka baqanayaa uu ogyahay in banaanka la dhigayo oo berri la dhigayo, kuu sii samaysanayaana waa kan. Intaa haddaa garan weydaan rag ma tiidin. Dagaal inuu ka dhaco halkan, fidna inuu abuuro, dadka inuu caayo, dadka wax alla waxaa caytamaya ninka ka dambeeya fangaraynaya cayda waa isaga iyo fidnada dhigaya, mar qurana fadhiisan maayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, yuu naga caqli badan inaan kaa yara reer miyigii dib isugu noqdo oo nimankiina 80% codka ku soo saaray xisbigow, kuwiina joogana u yeedha, kuwiina bannaanka joogiyo kuwiina qurbaha joogiyo kuwiina ganacsatada caqli intan ka badan yeesha. Halkaa codkiinii baa yeela, inamadiina halkaa joogana u yeedha. Dee inta haddaa wax kala garan weydaan, intii uu gartay Caddo Gude ee ugu qoratuuraya bannaanka golaha deegaanka, dee inamadiina ugu qoratuura kuwa bannaanka joogiyo kuwa gudaha jooga inta isugu yeedhana. Xisbigaas waa xisbigii dalka badbaadinayay, lagana aqbalin maayo in Xirsi hoos joogo. La aqbalin maayo, wax la aqbali kara maaha inuu Xirsi ka arrimiyo halkan oo dhufayska uu sii samaysanayo marka waddada laga soo horiye kanuu noqdo, wax la aqbalaya maaha. Inankii shalay caytamaya ku jare halkaasaa mushaahar uga qoray, maxay leeyihiin, xafiiska sirdoonka ayuu ku qaataa, jaamic ugu ballamiyey ninkaas Sambuur. Kuwa kale mashiinka ugu weyne wareega ee ka dhex wareegay, maxay ka dhex shaqeeya xisbiga Kulmiye, isagana halkaasaa mushaharka lagu qoray, magaciisa waa garan doontaan. Dhammaan waxaasoo dhan wax xogaan siinayo, ma dulmayo. Habar Jeclana wuu dulmayaa Xirsi, Habar Jeclana waa dulmaysaa nimankiina caayayow. Maxamuudba waa Habar Jeclo oo dagaalka uu kula jiraa. Cidda fidnadan wada ee marna Buur Madow noqonaysa, marna balaayo kale noqonaysa, marna kujaro noqonaysa, marna qaar kale oo idinka aa noqon doonta waa Xirsi. Nin quriyuu idinka caqli badan, dhammaanteen iyuu naga caqli badan. Ina Biixina waxaan leeyahay, Xirsiyoo halkaad ogtay kula maro 7 sano ku dulmayey oo wax alla waxaa isagu mashiinka wareejinaya ahaa, maantana codkaagii iyo xisbigaagii inuu halkaa adoo taagan qaato oo adoo fadhiya halkaa lagu dulmoo la ilaa Biixaa ka dambeeya, adoo na soo dira annaga la Biixaa ka dambeeya, oo maanta wajarkii shalay kugu socday, dulmigu ku socday kugu socdo, oo xabad lagula dhaco oo dalka xisbigii badbaadin la kaa la qabsaday uu yahay, laga aqbali maayo. Kasoo kac fadhiga oo ummad dhan baad liidar u ahayday, xaqoodii doon. Maxkamad aad sugaysaana ma jirta. Maxkamadda haddaad sugto waa Xirsi. Tan hore ee wax kutana isaguun bay ahayd ee golaha ka dhexadlaysay, maxay, guddida xisbiyadu iyo ururadu. Waxa weeyaan talo iyo caqligii lagaga dabaalan lahaa fidnada inaan kaa yar wado ayaa laydinka baahayay dhammaantiin.
Dalkii buu la dagaalamayaa, xukuumadda ka agdhowya buu la dagaalamayaa, Habar Jecliya ina Kaahin ina Xaashi buu la dagaalamayaa, Somaliland buu la dagaalamayaa, Habar Awal buu la dagaalamayaa, annagu nagala dagaalamaya, kolbada meel lagu soo dhuumanaya. Waxaasoo dhan baa jira ee caqligii lagaga dabaalan lahaa ayaa laydinka baahan yahay. Kujarahana aan leediin waanu dilaynaa, waa dhagax xees ka dhiga dhagax oo gacanta ka tashada.